Taas haddaan kugu celinaya. Waxaa jira dad aniga iga falcelinayo oo ila doodii intaan anigu lahaa in ka badan lahaa oo Jidwaaq ku lahaa, ka badan, ka badan, ka badan, oo halka laga yaaba hal boost aan anu qoro, 30 boosti oo Jidwaaq wax kaga sheegaya bay soo qoraya, laakiin 30-kooga boosti cidna ma arkayn, iyaga layg isku siiyaba. Waxaa laga yaabaa sideed Facebookaba, tusaale Facebookaba sideed ayay ku jiraan, sideed isoo ku jiro qof like isku siiyaan, sideed isoo ku jiraan u like gareysaa laga yaabaa comment ka bixiso.
Oo intee ah? TikTok mise Facebooka?
Markay 100 qof markaa reerka iyo soo dhigto ee difaac inay ku jirtaan arko, anna xabad xabadda waxa weeye tuumbaraacaho harde wax reera ku difaacina caadi iska dhiga abaan u dhex raacin jiray. Markaa dib markaad u fikirto ee dib u eegto, war anigu niyo qof nabadoona baan ahay, qof bulsho kiciyana ma ihi, qof xitaa hadda waxaa kaa muuqata inaad hadaladaa dhowr jeer kusoo celisay isir nacayb iguma jira anigu waxaasi, waayo ma isircayn weli. Wax isir oho isircay ah, isircay waxyaalaha la dhaho waa la garanaya iyo kaftanka. Marka xil laga hadlayo, ee dhul laga hadlayo, ee deegaan laga hadlayo, ee population laga hadlayo, isir nacaybtaasi maaha. Marka waxaan ku doodaynaa waxaasun bay ahayd. Wax hadda uu ogaadeen u yidhahdo waa lay caayina ma ahayn wax, laakiin xaq ba u leeyahay inuu qofku isdifaaco uu jawaabo. Marka anigu ka jawaabaya baan ahay, ka horta keenaya ma ahayn. Waa inaad adigu is ogaato, adoo ogaadeena adiga abuuraya. Anigu waan jawaab mar walba anu jawaabaan ahay mar walba. Hadda sida adigu su-aasha ii weydiinaysid saasoo kale waxay ku keenayeen gardarrada. Mar walba gardarra weeyaan iyagu. Dib haddaad u fiirsato waa mar walba waa gardarro. Marka anu mar walba jawaabaan ahay, laakiin gardarradoodii iyo jawaabteydii aan isku meel gaadhayn. Jawaabteydii baa meel dheer gaadhaysa, gardarradoodii baan meel dheer gaadhayn. Waa intaasu.
Siyaasadda dee, siyaasadda may ka bilaabatay bahashii? Aduun baa intaa la soo aado, haddana aduun baa yidhi commenti ay igu soo ataageen ay ku difaacayaan xukuumadda baa saa hadda dareensiinaysa uu hid kugu gaaray. Marka dee ma qofkaas hadda ma su-aal bay ahayd? Adu marka ma jawaabtaadiyaa meel gaarta ay leedahay?
Haa, sababtoo ah markaa ku idhaahdo markaan Mustafa
Taa su-aal ma ahayn. Because TikTok aad keentay barnaamijka saa ii sheegtana waxay ahayd Facebook. Waxay tiri Facebook baan soo dhigay, waa la difaacay baa tiri, commentiya lagu difaacayay, macaadi lama difaacayn. Okay, haddii commenti lagu difaacay, adigu ahaa marka qofka commentiga ka falceliyay, dabcan saasay noqonaysaa. Ee ma ahana qof adiga markaas kusoo ataag caadi ataa kugu sameeyey maysan jirin.
Waxay ahayd baan kuu sheegayaa, waxay ahayd baan kuu sheegayaa.
Haddii adaaba i dhahay, adaaba saas i dhahay, tu kale ma i dhihi.
Maya, kuma dhihin. Dhegeysa hadalka, adaa noo adaa weecinayaa. Tusaale ahaan xukuumaddan anu ka qoray, xukuumad guud baan wax ka qoray. Waxaa yidhi xukuumaddu way ku qaldan tahay arrinkaas.
Okay, commentiga lagu difaacay.
Commenti maaha, commenti waxaa la dhahaa de wixii la qoraba xitaa waa boosti, waa wax la qoray. Commentiga hoosta uu qofku ku qoray iyo tuu meeshiisa soo dhigto, anyway labadii Facebook yaalaan. Dad waxaa jira marka screenshot qaadanaya ama postidan reply ama share garaynaya oo Twitter u yeelaya oo ku odhanaya ma adoo reer hebel ahaa ka hadlaya waxaas. Eg hadda anigu reer hebel kama hadlaya.
Marka waa Facebook.
Tusaale ahaan baan ku sheegay, xukuumaddan ka hadlay. Nin ogaadana soo badiyo ku odhanaya ma adoo Jid Waaqa ayaa qabiil maanta ayaa ka hadlaya xukuumad, waxaas reer hebel ka ah weligaaba xukuumad ma arag. Tusaale waa tusaale ugu dhow. Okay, 100 nin markay markaa saa tidhaahdo, su-aal bay ku weydiiyeen. Su-aasha ku weydiiyeen maxay tahay? Ma adoo reer hebela waxaa ka hadlaya, ma adoo Jidwaaqa waxaa ka hadlaya? Calaamad su-aal buu dul saaray. Maxaa hadhow adigu samaynaysaa? Jawaabaad bixinaysaa, haa, anoo reer hebelaa ka hadlay. Marka maxaa meesha keenay? Su-aasha iyagu ku weydiiyeen caalamka ma gaadhin, kama gadmin, because public figure.
Waxa iga sheekeynaysid maxaa waay? Inaan fahmaan raa waxa iga sheekeynaysid, laakiin ma commentsa?
Waa post.
Ilaa adiga waxaa tiri xukuumaddan ka soo hadlay baa tiri. Xukuumadda markaa ka soo hadashay, like waxaa tiri haddana adigoo reer hebel miya waxaa ka hadlay? Ayagaa soo qoray. Marka comment miya waxaa ilaa hadda la dagaalamaysid?
No, war commenti aniga weligay Allahay TikTok Comment iyo sugsug boosto waxaan soo dhigo anigu, boosto waxaan soo dhigay dadka ka falceliya, Jidwaaq ha noqdaan, comment ha noqdo, weligay qabiilkiisana hoos uma fiiriyo, asagana hoos uma fiiriyo.
Ma ku fahmayo.
Reply iyo waxaasna anigu shaqaba kuma lihiba. Xitaa comment weligay intaan saa usii gala maba sii akhriyo. Anigu waxyaalaan akhriya muhiimka ii ah waa pointiga dadku muxuu soo dhigaan, waa boostiyada. Meesha su-aasha la igu soo weydiinaya marka la leeyahay maadoo reer hebel
Okay, post to post waxaa ka hadlaysa macnaha waa post to post oo Facebook ah.
Waa boosti boosti, laakiin labada boosti baa kala ah. Anna xukuumadda nin wax ka sheegayaan ahay, ninna waa nin aniga shakhsiyan iyo qabiilkayga soo ataagaya oo su-aal igu soo weydiinaya. Waayo baan saa weydha anoo reer hebela.
Okay, laakiin Facebook ay ahayd taas, at the same time TikTokna waa keentay maano?
Okay, ta TikTokan kaaga sheekeynaya. Marka waxaa jirtay ta TikToka anigoon anu qabiil ka hadal, hal sano ka hor, 5 sano ka hor, inay jireen Ogaadeen Jidwaaq wax ka sheegaya, inay jiraan Jidwaaq Ogaadeen wax ka sheegaya. Sidan hadda u socotana way kasii badnayd, laakiin Public figure-yaasha u hadlayay Ogaadeen iyo Jidwaaq unbaan saamayn lahayn badan oo caalamka uu ku baraarugo. Caydu weligeed bay iska soo jirta TikTok. Ma Duushaa ninka la yidhaahdo waa abwaan. Waxaa laga yaabaa inaad waayahan dambe aad isfollow garaysan ama aad taqaanid, oo laga yaabaa isagoo 5-tii sane u dambeeyey meeg buu TikTok ka qaadanayay. Jidwaaq buu haddii la qaadanayay, wuxuu la qaadanayay Hawiye, wuxuu la qaadanayay Majeerteen. Sidan uu hadda u hadla si ka badan buu u hadlayay. Dhinaca kale waxaa jira kuwa Jidwaaqoo intuu hadlaya in la eg hadli jiray uun. Marka hawshu ma yarayne ee waxa keenaya aniga codkaygin baa inaa meel dheer gaadhay oo dadka Darya Daarood cid walba ay ku baraarugaysaa, iyo dad iyagu maalin walba iska caytama every fucking day. Hadda qolal baa furan, 80 qol Ogaadena furan, 80 qol oo Jidwaaqa furan, waa la isku caaya, laakiin codkooda kuma soo gaadhayo, cid kuusoo duubaysana male, waa GBO. Marka caydana way jirtaa, waa mid horena u jirta, haddana jirta, berrina sii jiri doonta. Ee midaan anagu bilaabay maaha, laakiin adaa ku baraarugay tayduun, because taydu way dheer tahay. Dirya Daarood cid walba way gaadhaysaa. Gaalada ribele ka soo bixiso tirahda, qofkan muxuu ku hadlayaa? What he say, tirahda, what he say, iska Ingiriis kusoo qorta intay yaabto kolkaan saan u doobinay.
Haddii cod lasoo duubayo oo qof meel uu ku gaarayay, like oo laisleeyahay maanta cod baa intii lasoo duuba meeg lagu qaatay meel gaarayo, de ma Duushaabo codkiisa ma la dhihi kara meel uusa gaari ma. By the way, haddana muusan caayin weligiisa Jidwaaq. Example noo kusoo qaatay, I don't know, laakiin weli Jidwaaq ma caayin.
Okay, jid suga haddaba. Horta TikTok waad ka caafimaad qabtaa, Ilaahayna caafimaadkaa kugu siyaadiyo. Haddaad tidhaha ma Duusha ma caytamine, Bisla caytamina, aakhira adaa ka jawaabaya.
Okay, ma Duusha wuu caaytamaa baan ku, laakiin Jidwaaq oo caayay soo caayay ma arkin.
Okay.
Ma Duusha wuu iska reebaa, qofkii wuu iska reebaa.
Hadda haddaad geshid last
Adiga fiiri, adiga saa u leedahay, fiiri, barnaamijkaaga adiga siduu u fudud yahay oo ani artin iga dhaadhicisid oo barnaamijka kalena uu culus yahay aad igu diidantahan kaaga yaabanaha, Bislow.
Anuu caddaymaan hayaa.
Waxaa tiri barnaamij kasoo bilo, fiiri, barnaamij kasoo bilowday Facebook oo post ah TikTok baan keenaa ay leedahay. So waxaa iga dhigaysaa wax iska easy oo la samayn karo oo caadi ay leedahay, macnaha inaa ii qurxisaa rabtaa. So by the way, Isdifaaca ummadusha isdifaacayana waxay iga dhigi kartaa macnaha wax yacni xun oo nooc kale.
dhegeyso marka.
Marka midna malab Aflagaado waay qofka Isdifaaca wuu isdifaacayaa.
Kama dhigayo, kama dhigayo. Kama dhigayo. Kama dhigayo. Ta Facebooka lagu qorayay, anigu TikTok anoo wax ka odhanin weligay iyo Allahay, daaqad aan la iiga yeedhin ama daaqad aan share la iisoo dirin ama daaqad aan wax la igaga sheegin ama reerkayga wax laga sheegin intaan ka tago, anoo bismillaahi raxmaan raxiim intaan iska idhaahdo, weligay reer kuma maagin, lama soo heli karo. Waxaa laga yaabaa hal saac markaan dhegeysto ama 30 minute dhegeysto qofkaas inaan is idhaahdo arrintaas iyo arrintaas jawaabis bay u baahan tahay ama ka hadal bay u baahan tahay, inaan qofkaa daaqadda u koro, uu soo qabto, inuu isaga laftiisa shargareeyo u yeedha, kadibna aan ka hadlo. Haddaa aragto anoo TikTok qolo wax kaga sheegaya, waa hadday iyagu 30-ka minida u horreeya ay bilaabeen ama saacadda u horreysa ama 2 cisho ka horba. Hadday usoo noqono tama Duushaa, TikTok right now baad ku qori kartaa, every fucking day waxaad arkaysaa, last 5 year waxaad arkaysaa isagoo caayi oo sidoo kale ay Jidwaaq buu caayi. Jidwaaq intuu sii kala dego ama iskuul ka dhaansanayo, Bartire ka dhaansanayo, Yabare ka dhaansanayo, waa la hayaa, waa wax qoran. Marka haddaad sidoo kale aad fiirisay yaa u jawaabayey, haddaad sidoo kale fiiriso waxaad helaysaa dad u jawaabayo Jidwaaqa oo sidoo kale iyaguna caayi, ama ha kaga horeeyaan ama ha kaga horreeyaan. Adigu already waxaad arkaysaa imikada haddaad TikTok haddii fiirisay, hebel iyo hebel baan ku odhan karaa. Haddaad imika qolka Beer Qaboojiyo, qolka Manubay, qolal badan hadda haddaad tagtid oo Jidwaaq iyo Ogaadeenba ah ku qor Manubay oo kale imika tusaalehaan ku qor, Ogaadeen baa lagu caaya, codkiisu laakiin kuma soo gaaraya. Bal imika Manubay telefoonkaa kale waxaad ku qortaa Manubay, Ogaadeen baa lagu caaya. Beer Qaboojiyo ku qor, Jidwaaq baa lagu caaya. Maduusha ku qor, Jidwaaq baa lagu caaya. Waxaad ku qortaa Ogaas KB, waxa lagu caaya Ogaadeen. Marka way jiraan qolalkan, weligoodba wax iska soo jiray, way socdaan habeen walba oo wax last 5 years ka soo socday. Laakiin anigu marka aan dhex galo een u tago een hadalka idhaahdo, hadalkaygaasaa ka wada dheer wuxoogaas oo dhan. Taasaa keenaysa in la yidhahdo Bisle waxbuu bilaabay, waayo dad badan oo hadalka dadkan ay soo gaadheen ba hadalkaygu gaadhay oo ku baraarugay hadalkaygii basuun.
Haddii Marka ayaga macnaha ayaga
Waad fahantay hadda? Anigu waxaan bilaabay haba yaraatee, aniga Bisla ahaan weli intaan soo fadhiistay live Ogaadeen iskama cayin, weli ma dhicin, mana dhici doonto ilaa aan 2 cisho, 3 cisho, dhowr cisho aan yaabo waxa socda oo ay tan badato oo ay aamus yeelan weydo. Dee markaa jawaabaad ku qasban tahay, sida adiguba usoo fadhiisata shalay markii lagu bilaabo, taasoo kale usoo fadhiisanaysaa. Markaa is leedahay, wow, arrintan ka jawaabisa u baahan tahay. Markaa ma jiro meel aan anigu intaan iskaga maago qof, aan iska gardaraysto Reer isamkiisa iyo nasabkiisa aan wax ka sheego. Sideeda banaana anigu shakhsiyan dee lama hayo anoo sayid caaya, garaad caaya, ugaas caaya, suldaan caaya. Waxaa laga yaabaa inaanan ku dhiiqaysto oo idhahdo cagdheer, dee waxyaalo kale, dhul ma lihidin, wax dee jaahil, waxyaalo inaan ku tilmaamo waa laga yaabaa. Laakiin inaan gaar isam wax isam beegsiga ama birimageedyada beegsiga, waxyaalahaas anu waxaan dhaqan shakhsiyan u leeyahay ma anu garaad baan ahay, waa ilaaliyaa anoo meega qaadanayo oo reerka nolosha ka ridaya oo bac ku ururinaya gebigoodaba.
Micnaha Waxyaabaha beegsiga attack ma samaysid?
Waxyaalaha beegsiga ataaga sida ugaas oo kale, sayid oo kale, garaad oo kale, suldaan oo kale, oo gaar uma beegsada anigu. Dad waxaa jira kolka iminka meega qaadayaan, kolka hores ka soo bilaaba, suldaankaagu qaniis buu ahaa.
Okay, by the way, beegsi hadday noqoto, fiiri, beegsi hadday noqoto, mar waxaa jirtay adigoo meel aa ka dagaalan tahay, maaqa meel waxaa jirtay su-aal islu weydiinayay oo weliba aniga aad iga hadlaysay, maadan caadi u ataagin aniga jifadeyda.
Jifo iyo kala saar isam. Inaan ku idhaahdo suldaankaagu, adiga inaan ku idhaahdo suldaankaagu waa qaniis. Sug. Inaan ku idhaahdo suldaankaagu waa qaniis.
Suldaanka aad ka suldaanka aad ka sheekeynaysid, suldaanka aad ka sheekeynaysid, fiiri.
Inaan aniga tiraahid maya.
Suldaanka suldaanka Fiiri. Suldaanka waa shaksi.
Inaan adigu tiraahid. Waa shakhsi, yes. Inaad adigu tirahdid Inaad reerka tiraahid hooyadiinni qaniisiintaad waxa ku sameeya Iyo inaad tiraahdo suldaankaaga.
Isirkaygana waa wax soo jireena. Aan ciyaar maaha. Maya. Taas Taas no, taas iska caay lagama hadlayo. Isaga suldaanka lagu sheegay, suldaanka waa wax shaksi ah, laakiin haddii ay noqoto inaad micnaha aad beel u gaftid, waa isir. Qofka isirkiisa inaad ceysid waa isirka wax soo jireen waay. Marka ma suldaankaa ka fadli badan oo suldaankaad ka fogaanaysaa, laakiin isirka waad caayaysaa, saas miya?
Maba cayin baanu.
Hee.
Halkaad ku aragtaanoo caay?
Wax direct attack maada ku sameyn?
Wax direct attack ah oo shakhsi beegsi ah ama isir beegsi ah ama ogaas beegsi ah ma samayn, laakiin qabiilka, sug, hadalkan ku dhameeyo, halkaa u socota waan u jeedaa. Qabiilkayga ma u gaftay baad ka wada? Haa, waxaa laga yaabaa inaan qabiilkaa ku tilmaamo inuun ahayn bareerka uu yahay magacaba, tusaale ahaan inuu makaahila inaan ku tilmaamo laga yaaba, laakiin inaan isam aan sii dhex galo oo idhahdo ugaaska, adiga ugaaska kuwa ama garaadka kuwa ama suldaanka ku ihi waa sidaas, waa la waxeeyaa, waa wax saas, inaan idhahdo waa kala gaar. Markaan anigu haddaba leeyahay qabiilkaagu reerka magacaaba maaha, waa reer hebel buu ahaa, dee wax cay ah maaha. Hadday noqoto cayna Dib u raad, sug hadda, sug hadda.
Caay. Qofka isirkiisa.
Sug, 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 sug. Hadday noqoto cayna, sug hadda, hadday noqoto cayna, waxaan hayaano caddayn inta aanan anigu reerkaaga ataagin, adiga reerkaaga ku ah oo kayga ataagay baan hayaa, oon 2 cisho dhegeystay, 3 cisho dhegeystay, 4 cisho dhegeystay, oo leh sida aniga aan ku yidhi adiga reerkaaga aan ku yidhi reerkaasi reer hebel maaha, waa reerkaa, ku u yidhi reerkayga reerkaasi reerkaas jid waa reerkaas maaha, waa reerkaa, ama baskuul reerkaa maaha, waa reerkaa u yidhi baan hayaa. Marka ani ima odhan kartid intaad meel iska soo fadhiisatay bislo adiga shakhsiyan ayaad reerkayga oon kula hadal aad ataagtay, ma odhan kartid. De waxaan hayaa imaas kumaankum makaahiil ah oo intay qol soo furteen yidhi reer hebel abaskuushan reer hebel maahayna sidanay ahaayeen, jidwaaqana sidan maahayna sidanay ahaayeen. Weliba sanada ka hor yidhi, anigu waxbaan yidhi shalay, sanada ka hor iyagoo yidhi baa duuban, shalay iyagoo yidhi baa duuban. Markaan anu hadlayay maalimo ka hor iyagoo yidhi baa duuban oo taallaa oon anigu hayaa oo internetka taallo oo dadku wada lay garanaya, comment garanayaan. Marka anigu mar walba waxaan samaynayay wax balansiya. Weliba wax aanan samaynayn xeerinaya waxa weeyaan, marar waxaa jirta aniga isamkayga ah, suldaankayga ama garaadkayga toos loo caayo oo la yidhaahdo isamkaaga sidana la yidhaahdaa, garaadkaaga sidana la yidhaahdaa, laakiin anu aanan bedelkeeda odhanin ugaaskaaga sidana la yidhahdaa, laakiin aan kor wareegoon idhaahdo reerkaagu sidan weeyaan, adigu sidanaa tahay, laangaabkanaa tahay, oon kor wareego. Weli waan fay wareegaa, waxyaala badan baan xeeriyaa. Mar waxaa jirta aniga gabdhaha yaga laga yaabo ama gabadh ila dhalatay in si directly loo ataago, la yidhahdo gabadhiinu waa sidan, hooyadaa waa sidan, gabdhihiina reerkiinu waa sidan, laakiin anigu aanan ka hadal arrintaa gabdhaha oon hoos u gelin oon idhaahdo idinka dhan ama reerkaba oon ka hadlo oon kuwaan fay wareegtaa weli. Marka waxyaalahan still waxyaalahan xeerinayaa jira.
Bislow Bislow, haddii waxba maada xeerinin, sababtoo ah haddii aad tirahdo wax baan xeeriyey, waxaad leedahay macnaha ugaaska iyo waxaan ka tagaa iyo garaadada iyo gabdhahan ka tagay.
Iyo gabdhaha.
At the same time.
Yes.
Okay, at the same time saddexdaas markaa ka tagtid, waxaa laga yaabaa ugaaska iyo gabadhiisa iyo inay macnaha isku isir yihiin. Isirkaas macnaha qofka isirkiisaba daacaysid oo reer dhan aa ku tilmaamtid inaysan waxbaba meeshaas aysan macnaha aysan ahayn ama aysan dhalad ahayn ama walba sidaa walba yihiin, ugaaskii iyo gabadhii ma badbaadisay?
Haa, way kala jirtaa, waa kala laba faqri.
See u kala jirtaa? Macnaha ummad dhan baaba caysayba. Fiiri, ha ii qurxinin, ha ii qurxin.
Anigaa kuu sheegay, anigaa kuu sheegay.
Fiiri. Fiiri, waxaa ii kala saartaa, waxaa ii kala saartaa dee haaye.
Anaa kuu sheegay. Kuu kala
Shaksi inaad caysid macnaha waa cudurdaaraad ka samaysanaysaa.
Fahmay, waan fahmay, waan ku kala
At the same time inaad qowmiyad caysid macnaha reer dhan inaad caysidna waa fududaysanaysaa. Ifahansii marka.
Exactly, waan ku kala sheegaya, weli waan kusii kala degaya. Shayga isamka la yidhaahdo waxyaalaha gaarka la isaga beegsada maaha. Birimageydada sidoo kale. Hadda caalamka marka la dagaalamayo ee dagaal beeleedku xitaa socdo, dhakhaatiirtoo kale marka gacanta lagu dhiga lama dilo, dumarkoo kale lama dilo, carruurtoo kale lama dilo, laakiin reerka duulaan waa lagu qaaday. Waxaa laga yaabaa in Ogaadeen oo dhan ama Jidwaaq oo dhan duulaan lagu soo qaaday, laakiin marka hadhow ay hoos laiskula sii dogo ee isam gacanta lagu dhigo, fanaan gacanta lagu dhigo, dhakhtar gacanta lagu dhigo, lagu dhigo maanta haween dumar ah, ciyaal lagu dhigo, inaan la dilin, laakiin ragga la beegsado caadiga kale xabadda ridaya. Maxaa markaa meesha keentay? Waa labada dagaal. Dagaalku korna mid buu ka yahay, hoosna wuu sii kala degaya. Inaan hadda adigu yidhahdo adoo Makaahil ah oon ku ogahay oon suldaankaagana suldaan sharaf leh oo cis iyo karaama korkiisa ha ahaatee hebel uu yahay oo la og yahay ama garaadka, inaan gaar u ataago oon ku yidhaahdo adiga soo garaadkaaga ama adiga garaadkaaga soo saa lama yeelo, inaan ku idhaahdo iyo inaan reerka dhan aan wax kor kaga wada sheego waa kala laba dagaal, waana kala laba waxay taabanaysaa. Xitaa qofka isku maskixiyan uma taabanayso, umana taabanayso, isku si uma xanaaqayo, isku meel ma istaagayo qofka halka ku ahaa. Marka qofna waa qof aad isirkiisa beegsatay, sida berimageydadiisa, dhakhtarkiisa, isamkiisii, culimo awdiinkiisa aad gaar u beegsatay. Qofna waa qof aad korka wax uga wada sheegtay. Marka waa dagaalka guudan kuu sheegayey ee ah inaad weerarto reerka dhan iyo inaad ka beegsato berimageydada. Tusaalehaan haddaan imika idhahdo Isaaq dagaal baa naga dhexeeyo, oon taw idhaahdo, oon dhakhtarka uun toogto, oon toogto dumarka uun, oon toogto carruurta uun, iyo haddaan dagaal soo qaado oo dagaalkaas intaa la isgalo ay dad ku dhadhaawacmaan, dhakhtar iyo dumarba isku jira, waa kala gaar.